Soomaaliya xilligan waxa ay farta ku godaysaa Imaaraadka Carabta. Hay-adda la socodka xasaradaha adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey ICG ayaa warbixin ay ku qortay ku sheegtay in mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ay si hoose uga cabanayaan Imaaraadka Carabta, iyaga oo ku eedeynaya in ay ku lug leeyihiin heshiiska Itoobiya iyo Somaliland dhex maray. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in aragtidaasi mid la mid a ay qabaan diblomaasiyiinta adduunka ee ku foogan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. ICG ayaa dhanka kale dowladda federaalk Soomaaliya ku amartay inay aad isugu xakamaysay, welina ay xiirinayso wax badan, ayna qaadeen wax tallaabo ah kadib go'aankii lagu celiyey diyaaraddii Ethiopian Airlines ee wafdiga u waday Hargeysa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan meel fagaara ah ka sheegay in sababta ay u erye la'yihiin safiirka, ciidamada iyo diyaaradaha Itoobiya ay tahay in ay dhowrayaan xiriirka derisnimo iyo in aanan dib loo soo faagfaagin cadaawaddii taariikhiga ahayd ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Hay-addan ayaa qiraysa in Soomaaliya ay leedahay gacan saraynta diblomaasiyadeed, adduunkuna ku qancisay in Itoobiya gardaran tahay. Warbixintan ayaa lagu sheegay in markii uu Abiy Axmed xilka yimid uu si weyn ugu ololeynayay in shacabka Itoobiyaanka oo gaaraya 120 milyan inay heli doonaan bad, isaga oo jeediyey khudbad xasaasiya oo arrintan la xiriirta bishii Oktoobar sannadii tagtay ee 2023. Hadalkaas oo loo fasirtay inuu Eritreya duulaan ku yahay, balse uu caddeeyey inuusan saas ula jeedin hadalkiisa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir dhow la lahayd Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu xilka yimid, ayada oo dalkaasi uu ahaa kii ugu horreeyey ee uu booqday. Hase yeeshee tuhunka la xiriira Itoobiya ayaa taasi wax weyn ka beddeli kara. Dhinaca kale, siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa qoraal cusub ka soo saaray xiisadda weli u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiska badda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa warbixin uu diiradda ku saarayey arrimaha gudaha ee Itoobiya iyo xaaladaha adag ee uu haatan wajahayay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in isha lagu hayo wadahadallada u socda qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreeda iyo kuwa la sheegay inay u socdaan Tigreeda iyo Eritreya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayuu ku eedeeyey inuu wado qar iska tuurnimo weyn, isla markaana uu abuuray dhibaatooyin gudaha ah iyo mid kale oo dibadda ah. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xiisadda haatan u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa uuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku guulaysatay dagaalka diblomaasiyadeed ee Itoobiya kala dhexeeya. Cabdiraxmaan ayaa u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in haatan ay beddeshaan qorshaha lagu wajahayo Abiy Axmed iyo guud ahaan xukuumaddiisa. Waxa uuna qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey: dowladda federaalk Soomaaliya Abiy waa ay kaga soo adkaatay diblomaasiyadda adduunka iyo toon gobolkaba. Markan waxaa looga baahan yahay oo looga fadhiyaa inay la yimaadaan istaraatiijiyad cusub oo markaa lagu wajahayo xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhex aloolsan.